Maalinta beriya oo Axad ah, bishuna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun 2024, waa maalinta uu madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd uu ka horjeedin doono golaha baarlamaanka Somaliland oo fadhi wadajir ah yeelanaya. Khudbad sanadeedkan oo ah madaxweynuhu mid uu sanad walba uu ka horjeediyo golaha wakiilada ee Somaliland iyo golaha guurtida oo fadhi wadajira yeesha, berri si weyn ayaa loo hadalhayaa waxa uu madaxweyne Biixi khudbadiisaasi uu kaga hadli doono iyo nuxurka ay daarnaan doonto. Sidoo kale waxaa si weyn loo hadalhayaa maxaa laga filayaa in madaxweyne Biixi uu berri kaga hadlo, waa un khudbad sanadeedkiisii imisaad ee dastuuriga ahayd. Sidoo kalena golaha baarlamaanka laftooda iyagana maxaa berri laga filayaa, oo falanqeyn kooban oo markaasi uu igala qeybgelayo weriye Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka Saab, sidoo kalena ka mid ah falanqeeyayaasha telefishinka. Maxamed, soo dhowow. Beritoole madaxweynaha Somaliland ba khudbad sanadeedkiisa dastuurigaha ka horjeedinaya labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo fadhi wadajira iskugu imanaya. Horta ugu horey, si bulshadu ay u fahanto, maxay Somaliland uga dhigan tahay in madaxweynuhu sanad walba khudbad sanadeed u jeediyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Cabdifatax Xareed. Runtii khudbad sanadeedkani waa mid dastuuri ah oo ku xusan dastuurka Somaliland qodobkiisa 46aad. Waxay Somaliland uga dhigan tahay inay tahay khudbad soo gudbinaysa xaaladaha uu dalku markaa ku sugan yahay, waana khudbad waajib ay tahay in madaxweynuhu sanad walba uu labada gole ka horjeediyo. Marka waxay uga dhigan tahay Somaliland inay u soo gudbiso xog dhammaystiran iyo barnaamijyo siyaasadeed oo markaa xukuumadda talada haysa ay ugu talagashay in u gudbiso bulshadeeda, iyadoo usii marinaysa baarlamaanka oo ah wakiiladii ummadda reer Somaliland. Marka khudbaddaas waxay uga dhigan tahay muhiimad weyn bay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland, waxaanay ka dheehan karaan ama dadka ay ka fahmi karaan xaaladda dalku uu marayo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, amniga. Marka waa khudbad muhiim u ah oo dastuuri ah oo madaxweyne kasta Somaliland ay tahay inuu ay ka horjeediyo labada gole sida ku cad dastuurka Somaliland.
Markaa Maxamed, xilli may tahay madaxweynuhu inuu jeediyo khudbad sanadeedkiisa dastuuriga?
Saan sheegay, sida ku cad qodobka 46aad ee dastuurka Somaliland farqadiisa afraad, sanad walba madaxweynaha Somaliland wuxuu khudbad sanadeed ka horjeedinaya labada gole oo wadajir ah oo yeelan fadhi wadajir ah, guurtida iyo golaha wakiilada, oo uu shir gudoomin markaa guddoomiyaha golaha guurtidu. Waxaana madaxweynuhu khudbaddaa jeedinayaa sanad walba kalfadhiga ugu horeeya ee labada gole. Marka labada gole ee wakiilada iyo guurtidu kalfadhiyadoodu xilli bay soo bilaabmaan, xilli bay dhamaadaan. Markaa sanadkaa lagu jiro kalfadhiga ugu horeeya ee bilaabma ay madaxweynuhu ay waajib tahay inuu ka horjeediyo labada gole sida dastuurka Somaliland ku cad.
Berri khudbad sanadeedka madaxweynaha Somaliland uu jeedin doono maxaa laga filaya?
Si guud haddaynu eegno qodobo ku qoran dastuurka Somaliland oo marka laga hadlayo ama la sharaxayo khudbadda madaxweynuhu jeedinayo, dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay waxyaaba madaxweynuhu kaga hadlayo. Waxaa ugu muhiimsan oo dastuurka Somaliland, gaar ahaan farqadda afraad qodobkiisa 46aad ku cad, in madaxweynuhu warbixintiisa uu kusoo bandhigayo qodobo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin dhinaca siyaasadda, barnaamijka dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed ee dalka iyo xaaladda nabadgelyeed ee Somaliland. Marka qodobadaas afartaa tiirarkaasa ugu muhiimsanaanaya waxyaaba madaxweynuhu ay tahay inuu kaga hadlo sida ku cad dastuurka Somaliland. Marka waad khudbad koobsanaysa xaaladda guud ee dalka Somaliland, hadday tahay amnigii, siyaasaddii, dhaqaalihii, xaaladdii guud ee dalka sanadkaasi markaa lasoo dhaafay ama sanadkaa lagu jiro ee dalku markaa ku sugan yahay.
Ciro, maadaama oo xaalado kale ay wadankii ka jiraan oo doorashooyinkii iminka kusoo foolayeen, dalkii uu jihadii doorashooyinka u jeestay, sidoo kalena dowladdii iyo xukuumaddiiba si weyn looga filayo inay markii ugu horreysay ay ka hadasho arrintii Laascaanood ka dhacday, ma la filayaa beritoole inuu madaxweyne Biixi khudbad sanadeedkiisa kusoo daro mawduucyadaas iyagu muhiimka?
Runtii aad baa loo filayaa, gaar ahaan marka laga hadlayo xaaladda nabadgelya dalka. Madaxweynuhu waajib bay tahay inuu khudbadiisa uu kaga hadlo xaaladda nabadgelya dalka Somaliland uu ku sugan yahay. Marka xaaladdii nabadgelyo waxaa taabanaysa dhibaatooyin ka taagan bariga, gaar ahaan bariga gobolka Sool, dagaaladii ka dhacay sanadkii hore iyo dhibaatooyinkii dee halkaa ka dhashay oo dhan. Marka waxaa maadaama oo laga soo bilaabo 25-kii August sanadkii hore wixii dhacay aan xukuumaddu ama madaxweynuhu si faahfaahsan uga hadal, waxaa suurtagala in khudbad sanadeedkiisan uu uga faaidaysto in madaxweynuhu arrintaasi si faahfaahsan uga hadlo, isagoo soo hoosgelinaya qodobka nabadgelyada guud ee dalka. Marka waa la filayaa ama dadku aad ugu dhegtaagayaan in madaxweynuhu arrimahaasi iyo siday u dhaceen iyo mataqaana qorshayaasha xukuumadda ee halkaa uga meel yaalla inuu soo bandhigo oo mataqaana baarlamaanka u faahfaahiyo shacabka reer Somalilandba. Aad baa runtii loo filayaa, waana waxyaabaha dadku rajeynayaan britole la filaya inay ka mid noqoto qodobada cusub ee madaxweynuhu kusoo qaadan khudbad sanadeedkiisa.
Iyada oo xaaladdii gobolka Sool ay weli taagan tahay, isla markaana dee dhibaatooyin badan halka ka taagan yihiin, in xalkeedii iyo mataqaanaa qaabka xukuumadda u waajahayso iyo mataqaanaa qorshayaasha uga meel yaala dowladda arrinta bariga Sool in madaxweynuhu kusoo qaato khudbadaasi aad baa loo filaya.
Madaxweyne Biixi muddo xileedka uu dalka hogaaminayay xukuumaddiisu, khudbad sanadeedkii imsaad ee uu jeediye weeye, maxayse khudbaddani kaga duwanaan doontaa khudbadihii uu hore u jeediyey ee dastuuriga ahaa?
Runtii madaxweynuhu intii uu xilka hayey, madaxweynaha Somaliland xilka wuxuu la wareegay 13-kii December sanadkii 2017-kii. Laga soo bilaabo xilligaasi wuxuu jeediyey ilaa lix khudbad sanadeed. Markaa tani waxay noqonaysaa khudbad sanadeedkiisii toddobaad ee uu jeediyo. Madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedkiisii ugu horreeyey wuxuu jeediyey 29-kii March 2018-kii. Waxaa ku xigay tii labaad oo uu jeediyey 25-kii March 2019-kii. Saasay usoo socotay. Khudbaddii u dambeysay ee uu jeeday madaxweynaha Somaliland wuxuu baarlamaanka hor jeediyey 8-dii May 2023-kii. Marka waa tan waxay noqonaysaa khudbad sanadeedkii madaxweynuhu jeediyo ee toddobaad. Sidoo kalena waxay noqon kartaa khudbad sanadeedkiisii ugu dambeeyey ee uu jeediyo, maadaama oo mataqaanaa dalka Somaliland ay doorasho ka dhacayso 13-ka Noofembar sanadkan lagu jiro. Marka inta uu madaxweynuhu xilka hayo waxay noqon doontaa tii u dambeysay. Doorashooyinkaa soo socda la filaya inay dhacaan 13-ka Noofembar, haddii uu madaxweynuhu mar labaad maadaama musharax yahay ku guuleystana, dee khudbado kale uu sii jeedan doonaa. Haddii markaa lagaga guuleysto oo mucaarad ku guuleystana, tan waxay noqon doontaa tii u dambeysay ee uu jeediyo. Marka waa waxyaabaha ay khudbadani kaga duwanaan doonto khudbadihii kale. Marka waxaa la filayo kale in madaxweynuhu, maadaama oo khudbadani ay kusoo beegmayso sanad xasaasi oo mataqan arrimo doorashood ay dalka taagan yihiin, inuu arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo qaabka xukuumaddu ay ugu talagashay, gaar ahaan dhaqaalaheegii iyo amnigeedii iyo mataqaana qorshaha xukuumadda ugu talagashay doorashooyinka sida Somaliland si xor oo xalaal uga dhacaan, in madaxweynuhu aad ugu faahfaahiyo ayaa la filay khudbad sanadeedkan. Sidoo kale komishinka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey shirar qabanayay waxay sheegeen in dhaqaalihii lagu talagalay doorashooyinkaasi ay xukuumaddu u ballan qaaday, iyadoo imikana ay komishinka loo shubay ilaa $5 milyan si komishin sheegeen oo akoon ku jira akoonkooda. Lacagta ku baxaysa doorashooyinkana waxay komishin ku sheegeen ilaa 18 milyan oo dollar. Marka awal kharashka doorashooyinka waxaa bixin jiray Somaliland qaaran bixiyaasha. Marka komishinka doorashooyinka dhawaan waxay sheegeen in lacagtii ay qaaran bixiyaasha ama saaxiibada Somaliland ay ugu tageen doorashada Somaliland inay ku shubeen sanduuq gaara oo la yidhaahdo sanduuqa xasilinta Soomaaliya. Marka arrintaas khilaaf ka taagan yahay. Waa suurtagal madaxweynuhu markaa inuu arrintaa dhaqaalaha komishinka doorashooyinka ama doorashooyinka Somaliland qaaran bixiyaasha ugu taagan sanduuqa gaarka lagu shubay inuu kaga hadlo. Waa suurtagal madaxweynuhu yidhaahdo lacagtaasi uma baahnin, Somaliland baa kharashkii doorashooyinka 18 milyanba wada bixinaysa. Marka arrimaha doorashooyinkan aad baa loo filay in madaxweynuhu kaga hadlo, arrimaha nabadgelyadoo kale aad baa loo filay inuu kaga hadlo. Marka khudbadani maadaama oo ay noqonayso khudbadiisa toddobaad, sidoo kalena la filayo noqoto tii u dambeysay maadaama uu doorasho gelayo, isla markaana waxaa suurtagala inuu dee arrimo mataqan madaxweynuhu Somaliland iskaga iibinayo si doorashada ugu guuleystan inuu khudbadda ku dhex daro waa suurtagal. Marka baarlamaanka Somaliland laftooda, maadaama khudbaddani tahay tii toddobaad ee madaxweynaha ee xil doorasho kusoo beegmaysa, iyaga laftooda waxaa laga filayaa in mataqaanaa dee fadhigaasi kasoo xadaraan, inkasta oo durbe mudanayaasha qaarkood ay sheegeen fadhigaa madaxweynaha inaan imanayn, gaar ahaan mudanayaasha u badan baarlamaanka Somaliland mucaaradka, xisbiyaasha mucaaradka. Hase yeeshee saa ku cad dastuurka Somaliland, madaxweynuhu khudbad saneedkan ma xadidayso tirada xildhibaanada ee ay tahay inay fadhiga baarlamaanka joogaan. Ma kooran buu u baahan yahay khudbadda madaxweynuhu u baahan tahay mise uma baahna? Madaxweynuhu haddii kooranku buuxsan waayo miyuu jeedin khudbadda mise ma baaqanaysaa? Dastuurka Soomaaliya kuma cadda. Hase yeeshee waxaa loo badinayaa in khudbaddaas ay noqon doonto mid madaxweynuhu jeediyo oo kolba intii xildhibaane kasoo qayb gasha fadhiga uunuu jeediyo, maadaama ay tahay khudbad saneed dastuuri ahoo mataqaanaa dastuurkan aan lagu xadidin tirada xildhibaanada ee fadhiga iman kara.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab oo aan falanqeyn kooban kala yeelanaynay khudbad sanadeedka madaxweynaha Somaliland la filayo inuu maalinta beriya ka horjeediyo golaha baarlamaanka ee Somaliland, taasoo ah khudbad sanadeedkiisii toddobaad ee uu labadaasi golo ka horjeediyo tan iyo intii uu xukunka la wareegay 13-kii Disembar sanadkii 2017. Intaan falanqeynta lamida ku kulmayno aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo. Waad mahadsan tahay, Ciro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.